Hadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho ka furay shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u kabashada iyo adkeysiga aafooyinka. Shir looga hadlaya shaqa abuurka dhalinyarada oo u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn golaha militariga xukuumaha Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka Suudaan oo Arbacada maanta ah wada saxiixday heshiis ay awoodda ku qaybsanayaan. Warkii oo fidsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta iyo wadahadalada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xeer madaxweyne ku magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay ahmiyadda weyn ee ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo midaysan kuna dhisan mabaadi'da tala wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda iyo isku duubnaanta. Markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midho dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhegaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeelada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban 6 xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira 4 xubnood oo lafdhabar u noqon doona guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku matelaan wadahadallada islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay tala bixin joogtaa u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada. Waa mahadsantihiin.
Bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan qada ah waxa ay ra-iisul wasaaraha dalka ugu sameeyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxayna soo dhaweeyeen natiijada iyo socdaalka uu ku joogo Galmudug. Waryahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo dirtay.
Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa duleedka magaalada Qada Sharaf mahadcelin iyo taageeraha ugu sameeyey wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo deegaanada Galmudug u jooga dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Qada sharafta oo ay soo agaasimeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada deegaanka laga doortay ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxay uga mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda dadaalada dheeraadka uu ku bixinayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta dhammaan dadka reer Galmudug.
Galmudug dadka ay ka dhexayso maamul goboleedku waa soo dhaweynaynaa, gooshaan fidsan baan ku soo dhaweynaynaa. Haddii ay wax tabteen oo hadda waa dhacdaa inay wax tabtaan, way ka tabtaan qolada hadda Galmudug oo gobolka joogta casiimadda, waa soo dhaweynaynaa, waana ka tiraynaa, waana u talansulaynaa.
Ra'iisul wasaare, dadaalka badan iyo juhdiga aad nagu bixiday iyadoo meel walba lagaa sugaayo, amaal aan kuu hayno waayo. Waxaan arkaynaa ama dareemaynaa ugu yaraan 15 daqar inay kugu taallo, oo 13 ka mid ah bahdan lagugu geysanayo. Waa kaaga berigoynayna, waana kaa baaninaynaa.
Waxaan kuu sheegaynaa, waa kuu mahad celinaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloon kuu bishaaraynaynaa, waxaa la yidhi haddaad inta wax tabcdo ilmahaaga dambe iyo dadka tabca kulalo aysan waxa xafidin, tabcaaba baa la yidhaah, tabcaaba kugu kalifi mayno.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo wada shaqaynta ballaaran ee dhammaan dadka reer Galmudug u muujiyeen ayaa bulshada Dhuusamareeb ka codsaday inay soo dhoweeyaan dadka reer Galmudug ee ka qaybgalaya gogasha dib u heshiisiinta, ayna muujiyaan tanaasul, cid kasta oo tabasho qabtana ay fadhigeeda ugu tagaan si ay u qanciyaan.
Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogasha fidinayay, inaad gogasha fidisaan, dadka soo dhoweysaan, qalbi fiican u furtaan waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegta inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan, sababtoo ah leeskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxdii Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dad Soomaaliyeedoo walaalihiina mustaqbalkoodu inuu ku xiran yahay, idinku sidaa wax u ogolaatiin, idinku sidaa isugu tanaasushiin. Sharaftii iyo karaamadii Galmudug waxay ku xiran tahay in qof walba oo dhibaata haysato oo maanta aaminsan joogitaanka anigaan idinla joogo iyaga mustaqbalkooda inuu wax ka tarayo, haddii aan rajadaas ka baabi'ino, waa raje annagu aan ku ciyaarno.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo senatar Dhagay Geelowgaas oo ka hadlay kulanka qada sharafta ah ayaa u mahad celiyay bulshada Dhuusamareeb, islamarkaana ka dalbaday inay muujiyaan doorka caasimadda ay ku leedahay dib u dhiska Galmudug.
Marka waan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo muxuu ahaa meeshaan fadhino. Runtii ra-iisul wasaaraha saad muxuu ahaa aada ugu ammaanteen, yaan annaguna labada gol afkeeda ugu ammaanaynaa dhabaar adayga iyo muxuu ahaa hawsha adag ee meesha ka jirta. Annaguna runtii waa garabkiisaan istaagi doonaa haddaan labada golo nahay.
Marka reer Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxaa la rabaa gogasha dee furunta sabar badan laga baahan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tihiin. Waxaan Ilaah ka rajeynaa reer Galmudug, Soomaaliya oo dhan in laabtooda Ilaah isu xaaro, towfiiqda Ilaahna waafajiyo.
11 beelood oo aad mid ka tihiin ayaa la rabaa meeshaan inay inta isugu yimaadaan, talo iyo xikmad isu keenaan, wixii ay dowlad goboleedkaas uu ku dhaqmi lahaa oo uu dad ku noqon lahaa oo horumar ku gaari lahaa ay isla go'aamiyaan oo ay ka tashadaan oo ninba meel looga durko. Taaka markii lagaa durko waxaa lagaa rabaa inaad gacan durugto.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in dhismaha Galmudug iyo xoreynta deegaanada cadowgu ka haystaan la isku dhex wadayo, islamarkaana ugu baaqay dhammaan bulshada reer Galmudug inay gacan ka geystaan.
Wakhtiga la isugu faani jiray tiknikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtiga maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa reer Galmudugow.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u kabashada iyo adkeysiga aafooyinka. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxyaabaha ugu badan ee dalkeena saameyn ku yeesha ayaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadaha webiyada oo iyana saameyn ku yeesha dadka iyo duunyada, sida beeraha, xoolaha iyo abuuridda barakacyaal cusub. Waxaana shirka maanta isugu yimaadeen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub, dowladaha Maraykanka iyo UK uu quseeyey dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo adkeysiga aafooyinka, iyadoo lagu salaynayo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Xubnaha dowlad goboleedyada ayaa iyana soo bandhigay baahiyaha ka jira iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in lagu taageero. Sidoo kale waxay ku ammaaneen wasaaradda qorsheynta hogaaminaysa mashruucan, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ow Xirsi.
Annagu waxaan haynaa barakacayaasha ugu badan oo wasaaraddeena arrimaha gudaha iyo guddigeenna arrintaa u xilsaaran ay la dhiilgalayaan, ay ka shaqeeyaan, la tacaalaan. Marka waxaanu doonaynaa inaan qoondo taa la-eg aan helno.
Waxaanu soo bandhignay oo aan maanta meesha ka sheegnay in Jubbaland wax soo saarkeeda in wax laga qabto ay la mid tahay in Soomaaliya oo dhan la quudiyo, bacdamaa laba webi, beero iyo badba aan leenahay. Soomaaliyana cuntada ugu badan ay ka soo baxdo labada webi dhexdooda, Jubbalandna dee qayb ay ka tahay arrintaa iyada ah oo aanu nahay koleygii cuntada. Marka talooyinna waanu keennay, go'aanana waanu keennay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Jamaal Maxamed Xasan oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay ayaa sheegay in barnaamijkan dib u kabashada iyo adkeysiga aafooyinka uu wax badan ka tari doono dhacdooyinka dabiiciga ah ee ku soo laalaabta dalka.
Markaan fikirnay oo tashanay oo dowlad goboleedeenna, saaxiibadeena kale caalamka iyo dhammaanteen, waxaanu soo bandhignay oo keennay qorshe aan rabno inaan uga baxno dhibaatooyinkaas, hadday dhacaanna aan ugu adkaysano. Sababta waxaa la socotaan waddanka marka roob ka da'o webiyadu waa fatahayaan, khasaare badan baa meelaha qaarkood ka dhaca. Marka roob la waayana abaaraa dhaca, khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo dhinac walba isugu jirana way dhacaan. Marka waxaan rabnaa bal sida aan u maamuli lahayn, haddii aan roob helana Ilaahay raxmadayna siiyana sida ugu wanaagsan aan uga faa'iidaysan lahayn, haddii abaara timaadana sidaan ugu adkaysan lahayn.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo furay shirka waxa uu sheegay haddii qorshahan sidii loogu talagalay loo qabto oo wax badan ku soo kordhin karo dalka.
Waxaan is leeyahay shirkan muhiimaddiisu waxa weeyaan see loo abuuri karaa u adkaysiga, seebaa looga gaashaaman karaa, sidee biyaha loo maamuli karaa hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa. Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe. Waxaan is leeyahay qorshahan maanta loo fadhiyo oo afka qalaad RRF la yidhaah ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale soo bandhigeen in ay wax badan ka tari doonaan haddii ku talagelkiisa iyo dhaqaalihiisaba la galo la helo in dadka Soomaalidu xoolo dhaqato miyi iyo magaalaba ay u adkaysan karaan.
Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa saddexdii sano lasoo dhaafay waday barnaamijkan dib u kabashada iyo adkeysiga aafooyinka si loo sameeyo kobac dhaqaale oo ku filan dalka marka ay dhacaan dhibaatooyinka dabiiciga ah sida abaaraha iyo fatahaadaha oo u baahan in loo sameeyo qorshe looga hortago. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayay shaqo abuurka dhalinyarada oo u dhexeeyay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waryahayaga inooga soo warama Garowe, Maxamed Muuse Tarsan, ayaa inoo soo diray warkan.
Shirka madasha mustaqbalka shaqo abuurka Soomaaliya oo Garowe 3 beri ka socday ayuu soo gabagabeeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa. Shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyada isku afgarteen wasiirada shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dadka Soomaaliyeed, iyadoo diiradda la saarayo dhallinyarada oo ah kuwa la doonayo in la jiheeyo. Madaxda ayaa isku raacay in si wanaagsan looga faa'iidaysto mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, in la tayeeyo dugsiyada farsamada gacanta ee dowladda iyo in la hirgeliyo kuwo kale si loo helo xirfadyahano ku adeegta aqoontooda. Waxaana war-saxaafadeed shirka ka soo baxay warbaahinta u aqriyey Iimaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan wasaaradda shaqada, waaxda arrimaha bulshada iyo warfaafinta dowladda Soomaaliya.
1, in shaqo abuurku yahay muhiimadda koowaad ee qaranka. 2, waxaa qiimeyn dhab ah lagu sameeyey mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo gabagaba maraya. Waxaa la isla gartay in caqabadihii jiray si wadajira loo xaliyo, golihii mashruucana la bogaadiyo. 3, in la ballaariyo mashaariicda shaqo abuurka lana gaarsiiyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. 4, si looga jawaabo baahiyaha ka jira xirfadaha, in lasoo nooleeyo dugsiyadii farsamada gacanta ee dowladdu gacanta ku haysay lana hirgeliyo kuwa cusub. 5, in la xoojiyo hab maamulka shaqo abuur ee dalka lana mideeyo dadaalada kala duwan ee shaqo abuurka. 6, in la dhiirigeliyo ganacsiyada waaweyn, yaryar iyo hal abuurka dhallinyarada. 7, in maalgashi dhab ah lagu sameeyo fursadaha shaqana lagu abuuro qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka. 8, in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir si joogtaa uga wada shaqeeyaan mashaariicda shaqo abuurka dalka. 9, Madashu waxa ay uga mahad celinaysaa dowladda Puntland, gaar ahaana wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, soo dhoweynta, martigelinta iyo dadaalada ay gelisay guusha shirka. 10. Madashu waxay sidoo kale u mahadnaqaysaa hay-adaha UN-ka ee qeybta ka ah mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. 11. Gabagabadii, madashu waxay ugu dambeyn u mahad celinaysaa deeqbixiyaasha kaalintii mugta lahayd ee ay ka qaateen hirgelinta mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna madashu ka codsatay inay sii wadaan taageeradaas. Dhammaad shirkan waxaa goobjoog u ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, mudane Jaamac Farax Muuse, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, mudane Cismaan Xuseen Xaaji. 4. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Maxamed Sheekh Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaaleysiinta Galmudug, mudane Daahir Faarax Fiidow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Shamso Ibraahim Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow.
Maxamed Muuse Tarsan, warbixinta qaranka, Garowe.
Shir deg deg ah oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka furmay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, kaasoo uu ka qayb galayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waryahayga Cali Jaamac Kuus ayaa warkan Jidda ka soo diray.
Wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga Ururka Islaamka OIC ayaa maanta shir degdega uga furmay magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, ee uu ku weheliyey shirkaasi la taliyaha wasaaradda ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga dowliga, mudane Axmed Cabdulaahi Axmed, oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha. Haddaba shirkaasi oo ku furmay jawi aad u sarreeya ayaa waxaa si weyn loogu qaadaa dhigay xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso magaalada Qudus iyo dhibaatooyinka ay u geysato ummadda Falastiin. Haddaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr, oo shirkaasi ka jeeday khudbad ahmiyad weyn leh, ayaa hadalladiisa xigmad lahayd ku saleeyey xaqdarrada Israa'iil ay ku hayso reer Falastiin iyo magaalada musharafa ee Qudus, iyo sida lagama maarmaan ay tahay in Israa'iil ay u hoggaansanaato sharciyada dowliga. Haddaba shirkaasi deg deg ah oo isla maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa dhammaan wufgudii ka soo qayb gashay ay cambaareeyeen gardarrada Israa'iil ay ka geysato dhulalka Falastiin oo ay ugu horreyso magaalada Qudus, iyo sidii Israa'iil ay u dheeri lahayd dhammaan qaraarada Qaramada Midoobeed iyo kuwa dowliga intaba. Haddaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, waxaa kaloo shirkaasi ku weheliyey ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan iskaashiga Ururka Islaamka OIC, danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, ku-xigeenka ergeyga ergada joogtada, mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada, mudane Maxamuud Cumar Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, SNTV, Sacuudi Arabia.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa wadatashiyo ku aadan arrimaha bulshada, horumarintooda iyo amniga waxa uu la yeeshay shacabka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkana inoo diyaariyey.
Xarunta degmada Daynile ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyey qeybaha kala duwan ee bulshada reer Daynile iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer. Kulankani oo muhiimadiisu ahayd mid wadatashi ah oo uu duqa magaalada Muqdisho kala hadlayay bulshada reer Daynile sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarada kala duwan ee caasimada ka socda, wada shaqeynta hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale garab istaagga maamulka gobolka Banaadir. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana inta uu socday kulankani lagula dardaarmay bulshada reer Daynile in ay labalaabaan dadaalada kala duwan ee lagu horumarinaya qeybaha kala duwan ee degmada Daynile oo ay ka muuqato horumaro kala duwan. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo ka mid ah Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida uga qayb qaadanaya horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda, isagoo dhan kale kula dardaarmay bulshada reer Daynile inay garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa maskaxdeena ka go'i waayey oo aan in badan isku waraysanay bulshada u dhalatay deegaankan, guddoomiye Jacfar inuu muuqaalka uu ka muujiyo halkan in looga mahad celiyo waa ku adkaysa weyne inaan qarinno. Qofku markuu dhintaa la maamuusa, la yidhaha geel ha loo qalo, ha la ammaano, CV-giisa ha la aqriyo, asigoo joodoo soo jeedaan rabna annagu inaan wax wanaagga ow qabtaan ka sheegno, asiguna uu ku dirsano, annaguna aan ku diirsanno oon ku dhiiri gelinno. Waana cid walba adiga iyo maamulkaagana maalin baan kulle idiin dhigi doonaa insha Allah, sidaad gobolka Banaadir u maamuusteen ee sharafta leh ee ammaanka iyo hanaanka guddoonnimo ee aad ku hoggaamiseen ee daacadnimada leh ee saaxiibtinimada leh ee gobolka Banaadir oo ah deegaan Soomaaliyeed ee gobolkii Soomaaliya ah, caasimadda Soomaaliyeed. Guddoomiye, halkan bulshada ku hor fadhisaa waxay codsanaysaa inta noo dhiman in la dhammaystiro.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay horumarinta bilicda caasimadda iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir mashaariicda kala duwan ee laga fulinayo.
Cabashada Dayniile waxay ahayd u badneed laamiga in loo dhiso. Waxaan sheegaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo anigaba inaana ka jiifin oo arrimahaas aan gacanta ku hayno. Adigu waxaad tirahdeen laamigaan hala bilaabo, laakiin waxaa wadnaa laamiye kale oo Dayniile iyo Gubta soo geli doona insha Allah. Markaan usoo laabto munaasabadan wadatashiga bulshada Dayniile, oo runtii aan doonayno inaan ku ammaano oo ku bogaadino waxqabadka guddoomiye Jacfar. Jacfar wuxuu joogaa waqti kooban degmada Dayniile, shakina kuma jiro inuu qabto waxqabad cad oo muuqda.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulkii shacabka, islamarkaana uu xoojin doono fulinta adeegyada kala duwan ee asaasiga ah si bulshadu ay u helaan fursado kala duwan ay uga qayb qaataan horumarinta caasimadda.
Muddadii sanadkii barka annaga aan joognayna runtii waxaan odhan karnaa in aan aad u xoojinay kulamada bulshada iyo in degaamadii ama degmooyinkii bulshada loogu tago. Danielana aan rajaynayo in muddadaas in ka badan 10 jeer inaa imidaa umaleyna. Marka ujeeddadan wax kale mahe, waxay ahayd bal bulshada in loo dhowaado, maamulkii shacabka la noqdo. Taasna waa midda keliya ee kalsoonina shacabka siin karta, isla markaana annagana na tusi karta inaan nahay dad runtii u istaagay in bulshada wax loo qabto. Waxaan rabaa inaan degmada Daynile iyo bulshadaba Soomaaliyeed ku ammaano sida wadajirka, midnimada oo mar walbaba aad heeganka ugu tihiin dowladnimada iyo sidii deegaankan iyo caasimaddaba ula tartami lahayd caasimadaha adduunka, bilicdeedana loo soo celin lahaa. Caasimaddu waxay caasimad ku tahay marka degmooyinka 17-ka degmo, degmo walba kaalinteeda qaadato, marka shacabka degan qof walba uu kaalintiisa qaato. Waxaan helaynaa markaas caasimad runtii u qalantaa inay caasimadaha adduunka la tartanto.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey gudoomiyaha degmada Daynile, kaasi uu ku mutaystay dadaalada kala duwan oo uu ku horumariyey degmada Daynile. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qaabilay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa Jowhar kasoo diray warkan.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha degmada Jowhar, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare. Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiinta kulan ay ku qaateen xarunta UN-ka uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha ayaa si weyn looga hadlay sidii maamulka Hirshabeelle looga taageeri lahaa dhinaca kala duwan, ugu horeeyaan dhinaca bini'aadanimada iyo kordhinta la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaana si weyn looga hadlay in la dhammaystiro mashaariicda qabyada ah oo horey UN-ka u bixiyey. Kulanku markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ergey Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan Wuxuuna sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay horumarka ka jira Hirshabeelle oo dhisan dhowr sano.
President Mohamed Abdi Ware and the people of Hirshabelle for their hospitality and the warm welcome.
Ergeyga hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay Hirshabeelle ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin fatahaadaha, gargaarka bini'aadanimo iyo dhinaca amniga. Wuxuuna sheegay maamulka Hirshabeelle inuu yahay maamul cardun ah oo u baahan in la taageero. Waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna sheegay in ay si weyn uga hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa dhanka horumarka iyo sidii dhinacyada kala duwan ee bulshada horumar loo gaarsiin lahaa.
Muddadii gaabneed oo aan wada joognay waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin aynu ugu muhiimsan tahay sidii wax looga qaban lahaa barnaamijyada xaaladaha amniga ku wajahan, ha ahaadaano abaaraha, ha ahaadaano fatahaadaha, iyadoo aan muxuu ahay runtii aan hoosta ka xareeqnay baahida loo qabo in qayb laga qaato, UN-tuna ay horseed u noqoto wada hadallo lala galo muxuu ahay dowladda andariskana Etoobiya, iyadoo loo marayo dowladda federaalka, si meel laysula dhigi lahaa xaaladda fatahaadda iyo maamulka webiga. Arrimaha siyaasadda waxaan runtii isla qeexnay islana garannay in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Bandhigga wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale tiknolojiyadda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan oo soconayay muddo 3 maalin ah oo ay soo qabanqaabiyeen Somali STEM Society oo looga hadlayay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, ganacsatada ay ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa barashada xirfadaha la xidhiidha sayniska, tiknolojiyada, engineering iyo xisaabta, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxa ururka Somali STEM Society, Sacdiyo Siyaad, ayaa ka hadashay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan sare u qaadida horumarka dalka.
Maalintii saddexaad oo ahayd maanta waxaan kusoo xirnay run ahaantii anagoo ka hadlayno national development plankii oo waddanka uu leeyahay iyo sustainable development goalka oo adduunweynaha dhan oo maalmahan oo waayahan dambe ay ku shaqaynayeen, annagoo run ahaantii eegnay STEM iyo xirfadaheedii iyo skillkeedii waan ka hadalnay, balse maxaan usoo saa'idin karnaa dhalinyarada? Waxaan suubinay run ahaantii arday dhalinyaro badan ayaa bandhig ra'yiyeed soo la qaybsadeen, gabdho ayaa ku guuleysteen oo xigmadoodii ganacsi oo la xiriiro subject areadan kusoo bandhigeen. Dadkaas ayaan insha Allahu tacaala maalgelis aan la siin doonaa. Waxaan kaloo la siin doonaa xafiisyo ay ku shaqayn doonaan hadduu Alla yiraahdo. Guul ayay noogu dhammaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay.
Doctor Cabdinuur iyo Fawziya Cabdiraxmaan Warsame ayaa si wada jira u soo dhoweeyey barnaamijkan looga doodayo sidii loo xoojin lahaa aqoonta si dalka loo gaarsiiyo horumar wanaagsan.
Waxyaalaha hadda aad aan iskugu howleyno waxaa ka mid ah arrinta oo nabadeynta oo security-ga iyo arrinta kobcinta dhaqaalaha. Labaduba waxay ku salaysan yihiin waxbarasho tayo leh in waddanka laga helo. Waxbarashada naftigeeda ayaan rabnaa inaan sii faahfaahino, sii cayino, sii kala dhigno. Anigu waxaan aad iyo aada u taageeraa markaan arkay marxaladda waddankeena ku jiro iyo wacyigan ku jirno, waxaan aad iyo aada u taageeraa tacliinta sare.
Markaan usoo laabto arrimaha waxbarashada iyo STEM, waxaan isleeyahay ujeeddada ugu dambaysa oo laga leeyahay STEM waxay tahay in tayada waxbarasho ee ardada kor loo qaado, tayada waxbarasho ee macallinka kor loo qaado, tayada waxbarasho ee iskuulka kor loo qaado, tayada waxbarasho oo dalka in kor loo qaado, in tayadaas ay keento in ay haqabtirto baahida wax soo saarka dalka ay haqabtirto.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan barnaamijka waxtarka u leh bulshada.
Anoo ku hadlay magaca baarlamaankana, runtii waxa wada salaamaya. Waxaan rabaa insha Allah mustaqbalka inaan noqono partner, programkan partner ka noqono. Waa soo dhaweynaynaa intii ka qayb qaadatay panelistka, waa mahadsan yihiin. Dhallinyaradii ka qayb qaadatay ee maskaxooda soo gudbiyey, sida uu sheegay walaalkeen, kulligeen waa wada guulaysteen oo qolooyinkii aan helin waa tan layidhi iyo ka dhaftirkooda way helayaan, investmentkii waa la siinayaa, waana lala shaqaynayaa.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay fursado hal abuur shaqo oo ay ku tartamayeen shirkado si dalka maalgashi loogu sameeyo, waxaana ku guulaystay mid ka mid ah shirkadahaasi oo ku tartamayey, waxaana maalgashiga qayb weyn ka qaadanayey bangiga IBS Bank ee Soomaaliya. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee ku yaala caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Timacade ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Waxaa isbedelay muuqaalka guud ee maktabadda qaranka oo u muuqatay meel lama degaan ah ka hor intaan laga bilaabin dhismaha Isxilqaam oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, balse maanta waa ay ka duwan tahay sidii ay ahaan jirtay sannada ka hor. 13-kii Oktoobar sanadkii 2018-kii ilaa iyo xilligan waxaa ka socda ololo qayb weyn ay ka qaadanayaan shaqaalaha rayidka ee dowladda, waana dan qaran oo la isku xilqaamay. Shaqaalaha rayidka waxa ay muujiyeen wadaniyad iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, waana fursad aan marnaba la heli karin. Howlwadeennada hay-adaha dowladda ayaa ku tartamaya ku kala sarraynta hannaanka ka qaybgalka, waana arrin kale oo xiiso u yeeshay shaqada Isxilqaam.
Wasaaradda maaliyadda wax yaraa ka maqan, sida wasaaradaha kale isu habeeyaan, intay isu habeeyaan maalintay imaanayaan inay qalab ku yimaadaan, ama shamiito yar noo keenaan, ama bulkeeti yar noo keenaan, ama laba baabuur oo carro noo keenaan.
Meesha tan mashruucan oo annaga wasaarad ahaan hawlo guud ahaan aan u qaabilsanahay, agaasimaha wasaaradda howlaha guud oo qaybta engineeringa oo quality-ga iyo controlka, barnaamijkeeda aad iyo aad ayuu u hagaagsan yahay. Muxuu ahaa, barnaamij lagu farxi karo ayaana ka socda. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu dhiirigelinayaa shaqaalaha rayidka ah ee Soomaaliyeed.
Howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa markii toddobaad si hufnaan ah u fuliyey dhismaha Isxilqaan oo maanta ka socda maktabadda qaranka.
Waxay ka beddelaysaa bilicda magaalada iyo waddan ahaanba wax weyn. Waxaan u sheegayaa qurba joogga iyo dadka waddanka ka maqan ee meelaha kale, everyday waxay ku soo weydiinayaan waddankii ka waran ama siduu qarankii yahay sidan. Warniyow, waddanka 39 sannadood ka maqnaydeen idiima baahna. Maanta annagaa wax qabsanayna, annagaa wax samaysanayna. 30 sano kadib haddii la idhaahdo noo yimaada. Waxaan ku borinayaa gobollada kale ama stateska kale ee maamul goboleedada, Somaliland, Puntland, Galmudug, anything of state ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, inay iyaguna sameeyaan such like Isxilqaan oo kale.
Arrintan ayaa tusaale u ah horumarada kala duwan ee dalku uu ku tallaabsanayo, taasi oo horseedi doonta in isbeddel weyn laga gaaro dhinaca horumarada kala duwan ee dalka. Waxaa hadda meel gabagaba ah maraya dhismooyinkii goobi uu ka socda barnaamijka Isxilqaam, kuwaasi oo loo diyaarinayo in dib loo soo celiyo adeegyadii ay qaban jireen. Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xarunta farsamada gacanta ee Xeelo Bariise ayaa lagu soo gabagabeeyey madasha soo bandhigidda xirfadaha oo socday muddo 3 maalmood ah, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cali Cabdulqaadir Cali.
Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay tartan u dhexeeya dhallinyaro Soomaaliyeed oo xirfadaha farsamada ka baranaya xarunta Xaylo Bariise ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo soo bandhigay waxyaabihii ay barteen, taasoo ujeedkeedu in qiimeyn lagu sameeyo heerka aqoontooda ay gaarsiisan tahay. Munaasabad shahaado sharaf dhiirigelina lagu guddoonsiinaya dhallinyaradaasi waxaa ka qayb galay maamulka xaruntaasi, ganacsato, aqoon-yahano, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo u riyaaqay bandhigii kala duwanaa ay la yimaadeen ardadaasi.
Ardaydan meeshaan aad uga jeedda ee wax ku barataa waxay u qaybsamaan saddex qaybood: general mechanic iyo construction iyo general electric oo asiguna kala baxa. Intaasay ay meeshaan ku bartaan. Ardaydan aad u jeedaan laguma keenin 4.5 ee waxay ku yimideen aqoontooda. Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliyeed ayaa imtixaan ka qaaday 500 arday, iyagoo ah 150 arday ka mid ah Ayaa u soo gudubtay oo nasiib u yeelatay inay Xaylo Bariis wax ka bartaan.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay gabagabada barnaamijkan ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay tallaabada uu ku dhaqaaqay maamulka Xayla Bariise ee u xusul duubtay sidii bulshada Soomaaliyeed looga xaqabtiri lahaa baahiyaha dhanka farsamada la xiriira.
Safiiro noqda, nin walo danjiri naftaada u noqo, ummaddan u noqo. Xaggaa ka soo baxday Xaylo Bariise. Tan kaloo linka rabaa maxay tahay? Inaad tidhaahaan annagu waxaanu nahay hadda shirkado yar oo soo contract korontada 207 nal suma ahayn la geliyey jidkaas ilaa iyo degadii horeeto. Waxaa la rabaa inaad waddanka oo dhan contractkiisa idinku qaadataan, waayo waa in laydinku dhiirigeliyaa. Waa naga codsi in dowladdu arrinta ay xoojiso.
Waxaan moodi jiray gurigan faceka kaliyan ka arki jirnay, waxaanoo kale ma anaan ogeyn, anaan la yaabay oo da'daana. Marka waxaad leedahay fursad baad haysataan, ka faa'iidaysta, isu kalsoonaada. Ninka jaamacadda ka soo baxo America ka yimid iyo German ka yimid, wallaahi adinkaa uga qiimo badan Soomaaliya maaha.
Aqoon markaad fiirisid, waxa ay ka bilaabatay waa farsamo. Markaad farsamo leedahay, waxaad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyey oo dabcan waxay kuu qoray aad helaysid. Markaad dadaal ku dartid, sida hadda la sheegay ee la idin abaabulo, sida la idinkugu abaabulo waxbarashadii, tababarka la idinkugu abaabulay, marka loo abaabulo loo joogo, haddii Ilaahay idmo, inaad u shaqo tagtaan, irsiqiina doonataan.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin dhiirigelina lagu guddoonsiiyey goobtaasi, ayadoo ardayda kaalmaha kala duwan ee bandhigaasi ka galayna la dhiirigeliyey, waxaana isugu jireen farsamooyinka makaanikada, dhismaha, korontada iyo soolarka iyo kuwo kale. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda Norway ayaa codsiyadooda dib u eegeysa Soomaali badan oo ku nool dalkaasi, waa kuwaasi oo sharciyada dalkaasi ay ku joogi lahaayeen loo diiday. Waryahayaga Xasan Siciid Xasan Rasta ayaa warkan Norway ka soo diray.
Hay-adda soogalootiga UNA ee qaxootiga, oo ah hay-adda ugu sarreysa dalkan ee aqbalidda qaxootiga iyo qaadidda dacwooyinka, ayaa soo saartay war ku saabsan qaxooti Soomaaliya oo gaaraya 1000 qof oo hay-addan ay dib u eegis ku samaysay codsigooda qaxootinimo. Hay-addan ayaa sidoo kale sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee codsaday deganaanshaha ka hor 2017-kii dalka Norway aysan lumin doonin aqoonsigooda, islamarkaasina ciddii shuruudaha gaarka ah buuxisa ay heli doonto sharcigooda deganaanshe dalka Norway. Warbixintan ka soo baxday dhowaan hay-addan UNA ayaa dhiirigelin u noqonaysa dad badan oo Soomaaliya oo ka walaacsanaa marxaladooda nololeed ee dalka Norway. Waxa aana ka waraystay Maxamed Cabdulqaadir Dirir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee magaalada Oslo, ahna nin in muddo ah ka soo shaqeeyey kana qayb galay shirar badan, doodo iyo dadaallo loo galay in ay suurto gasho arrintan.
Ay hay-adda ka sarreysa immigrationka ee dalkan ugu sarreysa, ee magaceeda marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo UNI waddankan, inay go'aan soo saartay 12-kii bishan ay ku qeexday in xaaladda Soomaalida ee dadka kun iyo dhowrka boqol ah ay go'aamisay inay noloshooda kusii wadan karaan dalka Norway, kuwaasoo caruuro iyo qoysas iyo haween iyo waayeel intaba isugu jira iyo dhalinyaro, noloshoodana laga dhigi doono mid stable ah. Arrintaas ma ku imaanin si fudud, ma ahayn. Hadda waxaa gacanteyda ku jira warbixintii aan ka soo saarnay 2018-ka, kuwaas oo runtii ay naga caawiyeen organizationno fara badan oo ay ugu horeyso ururka NUAS iyo Redban iyo Fellas Organization. Sidoo kalena sanadkan 2019-ka aan ka soo saarnay warbixin labaad oo ururka ESF iyo Brio ay maaragtay qayb ka ahaayeen.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ka tacsiyadeeyey qaraxii ka dhacay Kismaayo oo ay ku dhinteen dad lafdhabar u ahaa bulshada. Waryahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan Minnesota ka soo diray.
Ku
Lagu tacsiyeynayay shuhadadii ku nafwaayey qaraxii iyo gumaadkii ka dhacay Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Allaha u naxariistee wariye marxuumad Hodan Naaleeye, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay casabadii dadkii ku dhintay falkaas foosha xumaa, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, suxufiyiin, siyaasiyiin laga soo doortay gobolka Minnesota iyo dad hore ula soo shaqeeyey Allaha u naxariistee marxuumiintii ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxay ka hadleen qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ee soo laalaabtay iyo sidii looga hortegi lahaa, waxayna dhammaan u tacsiyeeyeen dadkii ku nafwaayey, iyagoo dul istaagay waxqabadkii iyo dhiiranaantii ay ku tillaabsatay Allaha u naxariistee marxuumad Hodan Naaleeye.
In aanan raalli ka ahayn marna dadkeena in maalba saas loo gumaado aanu fiirsano. Shalayto Hodan anagay nala joogtay, Soomaaliya weligay ma tegin bay tiri. Annaga dhan waxaan leenahay Soomaaliya weligeen maanan tegin, intaanu joognaa nolol baanu haysanaa, laakiin you never know inta laguu soo jiro.
Waxaan aqaan dad fara badan oo ku dhintay qaraxyadaas ee hore uga dhici jira guud ahaan Soomaaliya, dad aan personally u aqaanay iyo dad aan hawada shaashadda kala socday. Marka ta Kismaayo aad bay ii taabatay.
Sababta sida goonida ah loogu oynayay gabadha walaasheena dhimatay waxaa weeye, kollaba waxay ila tahay aniga inay jacayl gooni ah u muujisay dalkeeda iyo dadkeeda.
Maanta halkan waxaan iskugu nimaanay inaan u tacsiyeyno oon ducana u dirno, fariinna aan u dirno. Sidaad u ogtihiinba, xaqiiqda markii laga hadlo, dadka dalka ka soo tagay annagaa u dad ah, annaga ah inaan u hadalno. Marka koowaad waxaan ku tacsiyeynayaa, ducana aan ugu daraynaa dadka meesha ku dhintay.
It's hard to be hurt by something if you don't love something. And I'm here today and I'm hurt because I love Somalia. And it's a privilege to be here with people that feel that same hurt.
Gabar aad u farxaan badan bay ahayd, always happy. And I was asking myself, gabar at the age of 6 years old waddanka ka tagtay oo Canada ku barbaartay, kusoo waxbaratay, how can she go back and do that amazing job?
Waxaa jirta maalin walba qaraxu wuu dhacaa, maalin walba geeridu way joogtaa. Waa inaynu fahano waxa geeridan ay u tegi la'dahay habeen iyo maalin laysu dilaya. Waa in dalkeenna la curyaaniyo, waa in dadku aanay soo noqon.
Quluubtu way ooynaysaa, qalbiguna wuu murugoonayaa. Ma dhehayno waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Ilaahay baa qaatay, isagaana naga jeclaaday. Waxay ahayd qof aada u qalbi wanaagsan.
Waxaynu isugu nimi inaynu u ducayno walaalaheen sida xaqdarrada ah, arxandarrada ah, iyagoo aan waxba galabsan loogu dilay dalkoodii.
Magaalada Kismaayo ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, waxaana aad ugu yaraa qaraxyada marka loo eego magaalooyinka kale.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Golaha milatariga xukuumaha Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis ka gadaal kulan ay yeesheen labadaasi dhinac, kuwaasi oo ku heshiiyey inay awoodda qaybsadaan. Golaha milatariga xukuumadda Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka Suudaan ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ay awoodda ku qaybsanayaan ka gadaal wadahadallo habeenkii xalay ahaa soo bilowday oo u socday labada dhinaca. Heshiiskan ayaa labada dhinac waxa ay mabda ahaan wada gaareen horaantii bishan. Waxa uu dhigayaa heshiiska maanta la gaaray in la dhiso golo maamula dalka 3da sano ee soo socota ka gadaal dalka doorasho ay ka dhacdo. Golaha ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa 11 xubnood. Militariga iyo rayidka ayaa golaha ku yeelanaya min shan xubnood, halka hal xubin ay ka wada tashan doonaan labada dhinac. Golaha ayaa waxaa hogaamin doona 21-ka bil ee ugu horeysa militariga, halka rayidkuna ay hogaaminayaan ama hogaanka ay qabanayaan 18-ka ee ku xigta. Warkii caalamka, daawadayaal, ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, waa inaga intaa. Anigoo Faadimo Faarax Cali ayaa idinla socodsiinayay. Dhammaan asxaabta igala qayb qaadata warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.